Iyadoo guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen macalinka reer Holland Hendrik Patrick de Jong, ayaa siyaabo kala duwan waxaa loo falanqeeyey hadal ka soo yeeray Jamaal Jaamici oo ka tirsan waaxda farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mudane Cawil Ismaaciil Maxamed, oo mas'uul ka ah qaadashada macalimiinta xulka qaranka, ayaa sheegay in tababaraha reer Holland uu khibrad ahaan uu maamuli karo xulka qaranka, isagoo ku qancay CV-ga tababarahan.
Waxyaalaha aan kusoo dooranay waxaa ka mid ah inuu professional macallin yahay, kooxo badan oo Africa kasoo qayb gala uu macallin u noqday, Holland kooxo badan oo youthka iyo dhammaan uu soo qabtay, haddana uu diyaar u yahay national teamka Soomaaliya inuu mataqaanaa insha Allah ciyaartan ugu soo horeyso oo Eswatini aan la ciyaari doono inuu u tabaabushaysto oo qaato. Marka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wuxuu go'aansaday inuu maaragtay wax walba oo dadaala iyo juhdi inuu sameeyo. Marka sababta ugu weyn aan u keennay macallinkan waa arrintaas, haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan kaloo rabaa macallimiinta dalka iyo kuwa dibaddaba ee dhallinyarada, ayagana waxaan rabnaa inaan uga dhigno inay la shaqeeyaan macallinka. Cid kasta oo diyaar u ah waddankan inay horumarkiisa qayb ka noqotana, irid kasta waa u furan tahay haddii Alla yidhaah. Haddana macallimiinta gudaha iyo dibaddaba inay la shaqeeyaan waa u diyaarinay. Marka warbixinteyda waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo keliya, macalinka waa markii ugu horreysay uu Soomaaliya yimaado, laakiin waa macallin professional ah oo waayo araga. Insha Allahu inta aan wada joognana waxaan la shaqayn doonaa haddii Ilah yidhaha, si wanaagsan aan u shaqayn doonaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha naadiga dowladda hoose ee Xamar, Abuukar Maxamed Sheekh, ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray Jamaal Jaamici oo ka tirsan waaxda farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, isagoo magacaabista tababaraha xulka qaranka Soomaaliya ku sheegay mid sharci ah.
Xaqiiqada waa ujeednaa, meeshaan wadankan ma aha wadan maaragtay fawdo u baahan. Wadankan wuxuu u baahan yahay samata bixin, badbaadin iyo dhalinyarada in xaqiiqada jirta loo sheego. Mar kasta inaad ku celceliso fawdo, fawda macnaheeda maxay tahay? War adiga haddii xilka lagaa qaaday oo majority guddiga fulinta aa weysay oo congresska majority aa weysay, ma fawda? Haddii adiga aa macalinka daba magacaado, yaa fawdo sameeyey? Hadda dastuurka hala keeno, ayaan waxba la qarinin. Maaragtay dad odayaala oo samafalayaala way joogaan oo isboortiga aad u yaqaano, ayaga ha loo yeero, cidda qaldan runta ha loo sheego. Laakiin inaad iska hadashid adoo kaligaa socotid maanta, maaragtay inta u dhoondoleesho kubadda cagta dalka way og tahay dhinaca fowdo ah iyo dhinaca majority-ga ah. Majority waxaa la yidhahdaa inta badan guddiga fulinta dhinaca ay jiraan. Technical directorka ku dhawaaqay macalinka cusub oo maanta xulka qaranka loo soo bandhigay. Waxaa joogay guddiga fulintaa joogay. Kan hadda la sheegaya yaa magacaabaya? Guddoomiyaha asaa afkiisa ka yiray hadal aan dastuurka ku qoreen oo yidhi waxaan magacaabayaa macalin qaran. Makuu ogolyahay dastuurka inaa macalin qaran magacaabo?
Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, ayaa sheegay inay wadaan qaadashada macalimiin kale oo maamuli doonta mashruuca xulka qaranka Soomaaliya si dalka ay u gaarsiiyaan guulo waaweyn.
Macalinka waxaa la shaqeyn doona macalimiin Soomaali ah, dhalinyarta weliba dhowaan soo korortay, aqoontooda iyo cilmigooda soo maaragtay kor usoo qaaday, runtii ka leh ahmiyad ama hami fiican ka leh inay noqdaan head coachka national teamka Soomaaliya. So macalinka waxay u tahay dhalinyarteena Soomaalida, macalimiinteena waxay u tahay fursad inay soo bandhigaan aqoontooda iyo cilmigooda si ay u noqdaan berri asadka ama maalka oo Soomaaliya uu ku faani doono, si ay macalinka ula shaqeeyaan, ayaguna berri ay noqdaan kuwa national teamka la wareega, hadday noqon lahayd diyaarintiisa, hadday noqon lahayd matalaadda adduunka, hadday rabaan inay ka cayaaraan, inay noqdaan macalimiin professional oo clubyo Soomaaliya aan ka tirsaneen qabta, si saaxada kubadda cagta loogu arko. Marka siduu macalinkaba sheegay, macalimiinta Soomaalida maxaa la yidhahdaa ku nool dibadda iyo dalkaba waxaan samayn doonaa inaan mataqaanaa soo saarno listigooda la shaqeyn doonaan macalinka. Siduu Cawil sheegayna, waxaan rajaynaynaa inaan maalmaha soo socda soo saarno liiska technical teamka xiriirka la shaqeyn doono, maxaa la yidhahdaa, kooxda qaranka Soomaaliya oo macalinka la shaqeyn doonaan.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ciyaareysa isreebka koobka qaaradda Afrika sanadka 2023, waxaana xulka qaranka Ocean Star laga sugayaa guulo waaweyn oo ay ku farxaan taageerayaasha xulka qaranka.
Soomaaliya inay yani Africa inay ka qayb gasho isla reebka koobka adduunkana ay u gudubto aan rajeynaa mustaqbalka dhow, hadduu Ilaah raalli ka noqdo.